Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaaciyey inay soo gaartay cabasho ah in ciidanka booliiska ay dhibaato u geysteen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo maanta banaanbax looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigay magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdulaahi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in baaritaano lagu sameyn doono sida ay wax u dhaceen oo shacabka looga hor istaagay banaanbixii ay maanta ka dhigayeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shacabka iyo mas-uuliyiinta cabashada usoo gudbiyey ayuu wasiirka amniga u xaqiijiyey in marnaba aan la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amniga ku kacaan falalka lagu soo eedeeyey, wuxuuna sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan falkii dhacay. Waxaa isoo gaartay cabasho ah in hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska dalka, waxyeello u geysteen mas-uuliyiin iyo shacab ka qaybgalayay isu soo bax nabadeed, waxaana lagu sameyn doonaa baaritaano sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana xusay in marnaba aan la aqbali karin wax rabshad ah inay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan shacabka iyo mas-uuliyiintaas u xaqiijinayaa in aan marnaba aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amniga ku kacaan falalka lagu soo eedeeyey, waxaana sidoo kale shacabka ugu baaqayaa in ay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, mana la aqbali karo wax rabshado ah, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa wasiir Cabdulaahi. Banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana banaanbaxa lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona ciidanka booliiska ay kala eryeen dadkii dhigayay banaanbaxaas oo uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.